Suldaan Axmed Cismaan Cadagude oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Somaliland ayaa isagoo ku sugan wadanka Kuweyt khadka telefoonka kula soo xidhiidhay telefishinka Saaba, waxaana ku baaqay in la dhammaystiro heshiisiinta khilaaf ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa kale oo uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, cudurka coronavirus oo uu xukuumadda ugu baaqay in ay muujiso dadaalkeeda ka hortagga cudurkaasi oo ah mid halis badan ku haya caalamka.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan leeyahay arrinta kasoo cusboonaatay Fadhigaab ee dilkaa dhacay, bini aadamku waxa wanaagsan ay had iyo jeer isku aaminaan wixii kolba la wada galo in laysu rumeeyo. Marka waxaan odhan lahaa inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Dadka dadku ka dhinteenna inay samir ku samraan, isna xakameeyaan oy ka war sugaan sida wax looga qabto arrintaas. Ciddii falkan geysatay iyo ehelkeedana waxaan odhan lahaa nasteexada ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadku wixii kolba qofku dee khaladka uu sameeyo in had iyo jeer loo tuso dee inay waxaasi qalday inaanay saxanayn. Markaa dadkii waxaan geystay dadka ehelkooda waxaan fari lahaa in lasoo qabto, dadkuna isku aaminayo, dabadeedna dadkaas dee falkaa geystay iyadoo ummadii wada hadashay, wanaag la isku ogaa, wax wanaagsan iyo nabadgelya ay dhacday, cidda falkaa geysatay ummadda oo dhan bay dembi ka gashay in lasoo qabto, kuwa ay dadku ka dhinteenna ay ku sugaan inta lasoo qabanayo oo la isxakameeyo. Taasaasaan ku talin lahaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay arrintaa mushkiladeedu way soo noqnoqotay inaga damiyo oo inaga joojiyo, oo dadka sida qaldan u fikiraya uu Ilaahay caqliga usoo celiyo, wixii kolba la wada galana la xejiyo oo la ilaaliyo oo la adkeeyo. Taasaasaan ku talin lahaa. Waxaa kalaan ku dari lahaa xanuunka dalka iyo aafaadka maanta caalamka ka jira inuu Ilaahay dhammaan bulshada, dadka islaamka iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba Ilaahay uu ka nabadgeliyo oo Ilaahay aafaadka inaga nabadgeliyo, iyo inay xukuumadda Somaliland dadaal badan isku daydo sida caalamka oo kale, oo diyaarahadan iyo qaadkan ku furan iyo xuduudahan wada furan la dadka laga xidho, dadaalkaana lala yimaado. Taana saasaan ku talin lahaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu aafaadkan hareer mariyo oo Ilaahayna hareer mariyo maanta aafaadka adduunyada ka dhacaya. Taasna runtii saasaan lahaa. Dadkana waxaan odhan lahaa inta Ilaahay loo noqdo, qof waliba toobaduu keeno, cibaadada uu wanaajiyo, Ilaahay ku xidhnaado, fariimaha caafimaadka loo soo gudbinaya dadka ay qaataan, ee hay-adaha ku shaqada leh caafimaadka fariinta ay soo gaarsiinayaan sidooda u qaataan.
Suldaan, waxaa aada loo hadal hayaa in dhoweyd wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii u dambeysay laysla gartay in lasii anba qaado. Horta suldaan ahaan adigu wadahadalkaasi Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya halkeed ka taagantahay, maxaad se ka aaminsan tahay?
Runtii anigu waxaan ka taaganahay had iyo jeer dee mar walba waxaan ahay dadka qadiyadda Somaliland taageera, laakiin waxaan odhan lahaa meel wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa ummad wax ka dhexeeyaan, naftana waxa wanaagsan in runta loo sheego oo la isku qanciyo halka xaqiiqadu taalo, oo ah in Soomaaliya Somaliland si wanaagsan wada hadlaan, si wanaagsanna looga wada hadlo, wadahadalkan jiitamayana laga midho dhaliyo, xaqiiqda aan laga indhaqarsane laga midho dhaliyo oo lagu dhiirado oo la wada fadhiisto. Markaa wadahadalka waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii raggaa hore ka hadlayna kala mid baan ahay, waan soo dhaweynaya in la wada hadlo oo dadka dee aan wax khayaaliya iyo wax lagu wareejine xaqiiqada dhabta inta lagu dhiirado halkay wax ka go-ayaan ee midida daabkeeda loogu tago. Oo in badan bay Somaliland iminka sidaa kusoo jirtay miiska inta la tago dadka wixii nagaga xidhayay si dhab ah loo wada hadlo. Marka laga reebo qolooyinkii hore ee waan ku raacsanahay intii hore ee ka hadashay, marka laga reebo intaas hadalkaas siday uga hadleen runtii raggii iga horreeyana waan ku taageersanahay. Marka laga reebo Boqor Buur Madow oo in yar ku darsaday oo ka hadlay qodobada kasoo baxay shirkii Garxajis iyo Habar Jeclo, oo runtii sidii hore la isugu ogaa uu yidhi shirkaas waan waafaqsanahay, laakiin wuxuu danciyey qodob qodobada ka mid ah kaasoo anigu aanan ku waafaqsanayn siduu uga hadlay.
Qodobkaasoo ka hadlayay in 2020-ka ay doorashooyinku dhacaan Somaliland ay ka dhacaan. Marka qof kastaa maaha dhaqan iyo siyaasiba siduu isagu jecelyahay inuu wax u turjamo. Dadkao dham waxay ku marmarsoonayaan, ay odhanayaan sharciyadda ha la ilaaliyo. Marka sharcigu qofku wuxuu u yaqaanaa un inta isaga markaa anfacaysu u yaqaanaa. Marka runtii qodobkaasoo Buur Madow sida uu dhigay aanan ku qancin. Anigu dhammaan qodobada kasoo baxay shirkaas ee Garxajis iyo Habar Jeclo waan waafaqsanahay, siisaan u taageersanay dhammaantood, uguna qanacsanahay. Isagu dhinacan uu ka eegay, waxaa laga yaabaa shaksiyaad reerkiisa inuu ka dhex eegayo, oo markuu leeyahay macnaha golaha baarlamaan, golaha guurtidu kordhintuu sheegay, qur-aan muu kordhin golaha guurtidu, wax qur-aan uu kordhiyey maaha. Qarankiiba isu yimi, waa laga wada hadlay. Marka ummaddu waxay ku heshiisay inuu dan shaksiyeed dan qaran ka horreysiiye. Anigu kuma qanacsani, waxaana leeyahay danta qaranka ka horeysa masaalax shaksiyana ama shaksiyaad qabiilnimo loo arko. Labada nin ee baarlamaanku ay soo celiyeen anigu meel laba ma qabo inay ka waafaqsan tahay sharciga ay sheegayaan, waayo sharcigu ama xeerka doorashooyinka ama xeerkan lagu doorto nimankan commissionka doorashooyinka, qodobadan labada nin ee aanay ansixin ay ku eedeynayaan meella kagama jiraan. Wuxuun baan u arkaa bartilmaameedka shaksiyaad magac haybeed lagu bartilmaamsanayay baan u arkaayo. Anigu taa siduu Buur Madowna uguma hadlay kuma qanacsani, siday golaha guurtida usoo celiyeenna marnaba, siday golaha baarlamaanka usoo celiyeena marnaba lama odhan karo sharciyad bay waafaqsan tahay. Waa dad aan u arka inay masaalix iyagu ay leeyihiin iyo dana gaara iyagu ka fikirayaan iyo wax caynkaasa ka fikiraya. Laakiin markuu qaranku isu yimaado ee wax lagu heshiiyo, sharciga iyo kala dambeyntu wuxuu sheegayaa waxaa qaranku dan loo mooday inay cid waliba ixtiraamto. Aada iyo aadna waad umadsanta.
Suldaan, waxaa jirta waxaad soo qaaday labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo ay dhowaan celiyeen golaha wakiilada Somaliland. Waxaad sii daba dhigtay oo aad ka hadashay Boqor Buur Madow iyo siduu u arko muxuu ahaye muddo kordhin la sameeyo iyo muxuu ahaye arrimo siyaasiya. Adiga iyo Buur Madowba miyaan la odhan karin arrimo ay u yaala xeer dejinta iyo muxuu ahaye xukuumad iyo dimuqraadiyad oo ayaa dee faraha la galaysaan, maadaama dalku uu leeyahay hay'ado dowladeed oo ama muddo kordhin kara ama muxuu ahaye doorasho qaban kara? Labadiinu maadaama aad madax dhaqameedtiin, ma isu aragtaan in aada laftiinu qardajeexaysaan?
Uma arko wax kasta oo horta had iyo jeer anigu imaka sidaan uga hadlay, waxaan dee aan sheegay inaanan ku qancin sida Buurmadow uga hadlay, laakiin mar kastaba maslaxadda guud ama siyaasad ha ahaata ama dhaqan ha ahaatee, wixii ummadda had iyo jeer dee la isu hayo khilaafaadku ka dhexleeyahay waa laga hadli karaa. Marka sida caafimaadka qabto looga hadli karo ee reerkaagana aanad dhinaca ku saaraynin, si guud oo cadaaladna aan uga hadlayso, way banaan tahay inaad uga hadashid. Laakiin wuxun baa yaro saloogay sida saaxiibkay uga hadlay oon u arkay dhinacna inuu ka taageerayey Cabdirashiid Riyaraac, dhinacna inuu ka taageerayey Saleebaan Maxamuud Aadan, oo labaduba ay reerkiisa kasoo jeedaan. Ayaa la moodaa si aayaad qur-aan oo kale wuxuu leeyahay wixii macnaha haybteeda ka dhex muuqdaba. Anigu intaas un baan saluugeyey. Sida kale waxaanu dee faraha la gallay oo dee aan ku qaldanay uma arko.
Su-aasha u dambeysa jecel inaan ku weydiiyo, Suldaan, dadka siyaasadda Somaliland dhaliila waxay sheegaan in ay isdhex galeen ama isku milmeen siyaasaddii iyo muxuu ahaye madax dhaqameedkii. Ma u aragtaa inay isku milmeen? Maxaase haddii ay isku milmeen lagu kala saari karaa bay kula taho, qolobo waliba ay shaqadeeda u qabsan kartaa?
Uma arko inay isku milmeen, oo asalka Somaliland iyo dowladnimada dhisaniba waxay kasoo jeedaan lagu aasaasay meel waxaynu kasoo bilaabno inoo fayoobaa oo keliya dhaqanka. Markaa dhaqankay dowladnimada ku aasaasan tahay ilaa xilligii gumaystaana dhaqanku doorkaasuu ku lahaa. Wax isku milmayna aniga iima muuqatee, ciddii kolba markaa doonaysa inay wax riixatuun baa tidhaahda siyaasadii iyo dhaqankiibaa isku milmay. Laakiin dhaqanku wax kastoo qaldan oo markaa ummadda aan la isleeyahay danu maaha uu ka hadli karaa.
Aad baad u mahadsantahay, Suldaan.